Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xariga ka jaray xarun ganacsi oo lagu soo kordhiyey shirkadda hagaajinta gaadiidka ee Bixin. Warbixintaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasibadan lagu daafurayay xarunta cusub ee shirkadda gaadiidka iyo hagaajintooda ee Bixin waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, duqa degmada Garowe, waxaana uu sheegay ganacsiga inuu qayb ka yahay bilicda, amniga iyo bixinta canshuuraha, wuxuuna hambalyo u diray ganacsatada isku hawshay inay xaruntan cusub hirgeliyaan.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, waana uga hambalyeynaynaa ganacsatada. Rabbina ha u baraariyo, maxaa la yidhaahdaa, ganacsigooda. Eedoo arkaysaanoo servicena ka maqnaa weeye. Hadda qalabkaas aynu u qaadnay booliska, hadda aynu ku wareejin doono insha Allah. Waa degmadu iyada intaa hadda gaday afarta xabo. Waxaan rajeynaynaa inay bilicda magaalada iyo dhinaca security-ga iyo safety-ga labadaba ay qayb ka qaadan doonto insha Allah.
Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar Surcad oo ka mid ah dadka xarunta aasaasay ayaa sheegay inay muhiim tahay in fikrado cusub la keeno, wax cusubna laga ganacsado si ay fursad u helaan ganacsatada iyo bulshada Puntland.
In fikrado cusub la keeno oo wax cusub laga ganacsado waa wax muhiima. Waxay muhiim u tahay in shaqo la abuuro oo dadkii shaqo loo sameeyo. Waxay muhiim u tahay waxyaabo badan aan la heli jirin in la helo. Waxay muhiim u tahay inaan culays la saarin ganacsigii horoo jiray, oo haddaan bariis keeno oo nin kale bariis keeni jiray, haddee culays un baan kusii ziyaadiyey kii wax keeni jiray, laakiin macnaha dadkii waxba uma ziyaadin.
Xaamid Cabdi Samatar oo ah maareeyaha xaruntan cusub ayaa ka warbixiyey qaybaha ay ka kooban tahay xarunta, waxaana uu sheegay xaruntan cusub in ay noqonayso mid ka shaqayn doonto qurxinta gaadiidka kala duwan ee Puntland.
Xaruntan cusub aan maanta dhex taagannahay, sidaad ku aragtaan, waxay ka kooban tahay shan qaybood. Qaybta koowaad waa sharaxaadda gawaarida ama waxa loo yaqaano car accessories. Qaybta labaad waa shidaal ama sida waxa loo yaqaano fuel station. Qaybta saddexaad waa olyo bedel ama oil change iyo goomiistaha iyo waxa la midka ah. Qaybta afraad waxaa la yidhahdaa Bixin Car Service, qaybta farsamada bumbooyinka. Qaybta shanaad waxa weeyaan farsamada kuraasta, dharka kuraasta, mid cusub hadduu yahay iyo mid dharka loo samaynayo haddii uu yahayba, farsamada ciddii qaban lahayd iyo qaabkii loo qaban lahaa iyo dharkii looga tali lahaa, iyagana waa qaybta shanaad. Xaruntan waxaa ka howlgelaya shaqaale gaaraya 12 qof. Isugeyn transportationka iyo spare partiska iyo qaybaha kale oo serviceka ah ee shirkadda Bixin Group, shaqaalaheedu wuxuu gaarayaa 56 qof.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland Maxamuud Xasan Soocade ayaa bogaadiyey ganacsatada suurtagelisay xaruntan cusub in la furo, wuxuuna sheegay inay qayb ka qaadanayso kobaca dhaqaalaha Puntland.
Waxaa farxad mar kale ah dhallinyaradan horteenna madaxweyne ku-xigeen fadhida oo runtii ay da'yaraan badni ka muuqato iyo capacity-ga ay u leeyihiin hawshan culus runtii inay daadihiyaan. Waxaan taana ku ammaanaynaa waa dhinacii dhallinyarada. Waxaa kaloo halkan laga carabaabay in Bixin Spare Part ama Bixin Company ay ka shaqeeyaan ilaa 56 qof. Waxaan leenahay ereyadii laga dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeen oo ahaa inaan la iskoobi garaynin. Waxaan leenahay Soomaali oo dhan meelay joogto waa sidaa ganacsiga in la kala duwo. Annaga laftadeedu waxa la trademark baa jira inaanu ka ilaalino wasaarad ahaantaa. Insha Allahu tacaala wixii suurtagala waa ka qaban doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo gabagabadii ka hadlay madasha ayaa sheegay ganacsiga inuu qayb ka qaadanayo shaqo abuurka dhalinyarada, wuxuuna sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo hal abuur cusub la imanaysa.
Waxaan uun rabaa laba shay inaan Bixin Car Service u sheego. Way ila tahay dee 56 mar haddaad taqaanin cashuur waa istaqaanin, dukaankii horena waan garanaya. Annaga faa'iido waxaa noogu jirta loo baahan yahay iyadoo laga fakerayo dhinaca cashuurta. Ganacsigiinnuna bulaali maayo, dowladduna horumarkii Ama tayadii ha ahaato caafimaadka ama waxbarashada ama horumarkii kale ma gaadhayso haddaan cashuurta la bixin. Waxaan ku faraxsanay intaloo shaqaalaha oo weliba dhallinyarihii inay yimaadaan. Waxaana laga yaabaa markaanu leenahay ha loo abuuro shaqo dhallinyarada, faa'iido waxay u tahay bal marka ugu horreysa iyaga naftooda inaynu badbaadinno oo tahriibta iyo burcadbadeedda iyo nimankan xag jirka ahee diinta midna aan la gelinin, qof waliba naftiisa iyo futurekiisa iyo reerkii iyo waalidiintiisa inay u shaqeeyaan.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.